Uusan naa kala guursan, Nimco Joker inaan la furinin. Hadalka ka soo yeeray Ilka Case oo aad maqasheenna in uu ku imaaday sabab, sababtaasna waxaad ka ogaan doontaan qofkii uu afkiisa ka soo yeeray.
Arrintan waa prank aan idin sheegay, hadda idin sheegay, qaata meel ku qorta.
War hooyaa baan aragnay. Warkii horeba war soo dhaaf. Jawigii sidaynu ogeyn ma aha, xaaladdii waa isbeddeshay. War Ilka Case iyo Naciimo Joker, war ma Jokerkii la sheegaya bay nala dheelayaan? Maxaa qaldan? See wuxu jiraan? Dad xogogaal ah, walaasheed iyo Murtimaal oo abti u ah saaxiibkay, aad baan u salaamaya. Waxay yidhahdeen sheekadu waa prank. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan iyo qaayaha, waa idin salaamayaa oo ku xiran Laakaha Media. Aad baan idin salaamaya. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Yaab iyo amankaag, waa yaabanahay. Kusoo dhawaada guddoomiyihii maxkamadda sare social media. War cusub baan idinla wadaagayaa. Sheekadii warkii hore war soo dhaaf, sheekadii waxbaa ka soo laabtay. Gabadhii Ijaabo iyo Ilka Case waxbaa ka soo laabtay. Niciimo Joker wacdaro hor leh. War hoy, waa aragnay, waa yaabnay. Okay, marka koowaad Ilaahay aanu mahad celino. Marka labaadna garanaysaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku sallino. Marka saddexaad, hadday xilli salaad ku tahay, orod soo tuko, kadib isugu keenkeen. War anigu waa yaabay, ma fahmaysaa? Idinkuna inaad yaabteen baan u malaynayaa. Bal muuqaalkan horta marka hore ila daawada. Bal Niciimo Joker walaasheed, macnaa jira, macnaa jira, bal ila daawada.
Waxaan ahay Niciimo Joker ina adeerteed, saaxiibadeed ay qof ay isaga dhow yihiin uusa jirinin, hadday noqoto xagga xiriirka, ka warqabka iyo iswaraysiga intaba qof iiga dhow ma jiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo inaan Nimco Joker lala guursan, Ilka Case uusan naa kala guursan, Nimco Joker inaan la furinin. Hadalka ka soo yeeray Ilka Case oo aad maqasheenna in uu ku imaaday sabab, sababtaasna waxaad ka ogaan doontaan qofkii uu afkiisa ka soo yeeray. Ha sugu waayina. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, haddaad hambalyeyn lahayd, haddaad farxi lahayd, haddaad nixi lahayd, haddaad ka xumaan lahayd, haddaad jeclaan lahayd, intaba inay arrintaasi prank ahayd, waxna ka jirin. Nimco Joker lala guursan, Ilka Case guursan, arrintaana waxba ka jirin. Aniga waxaan ahay qofka keliya ugu dhow warbixintaasna keeni kara. Arrintaas waxba kama jiraan. Prank, prank.
Sug walaalay, sug, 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 sug walaalay. Ilaahay ma kugu ogyahay? Ma sidaas ahaa? Waxbaan aragnay, waxbaan aragnay. War bal adiguna Khadar Murtimaalow, maxaad leedahay? Aanu ku aragnay, bal adigana.
Kayse gurigayguu galay, barsadayduu dhaafay, war qolkayguu tagay, sariirtayduu iigu dul yimid, ninkaygii iyo cawradaydii buu ka hadlay. Nin ina adeerkayo dad iigu sokeeya waay. Ilaahay hadduu yaqaano, Kayse anigii ninkayga iyo reerkayga ha ka dhex baxo, nabadgelyo ha i siiyo.
Arrintan waa prank aan idin sheegay, hadda idin sheegay, qaata meel ku qorta, meel ku qorta. Ilaahay waa kan iga sarray. Arrintan prankiga waana arki doontaan one day inay arrintani soo dhimato. Fiiriya, caqliga saliimka ha shaqeeya. Inay arrintan prankta idiin sheegaya. Ma rabin inaan ka hadlo barnaamijkaas, laakiin waa dhexgelis. Qofka videoga laga duub isla duubaya waa gabar hadda marwa oo la guursaday. Sidee intay live usoo gasho video Snapchat ay u tiraahdaa ninkeeda u weydiisataa, "Adeer, waa inaan isguursanay caddee"? Adeer waa marwo, gabar marwo amaba dhahda hadalkan. Sheekadan waa laga soo shaqeeyey, waxaana ka shaqeeyey saddex qof: gabadhaas, ninka la yidhaahdo Ilka Case iyo Naciima ka shaqeeya. Waxayna fiirinayaan this foolish people, dadkan social media ku cusub ee TikTok aad ku arkaysaan bay caqligooda tijaabinayaan oo wallaahi ah. Isla habeenkii saas ay saa leedahay, waxaa la isu raacay xaflad dhexdaa la isqabsanay. Hay sawirkiisiiba u saaran ilaa hadda profileka. Waxyaalo badan qiimeeya. Naag hadda lasoo guursaday oo marwo ah oo waxa weye hadda la soo dhisay, ma nin bay kaamera la horsaagi karta? Waa xishoonaysaa. Adeer, waxaas dhaqan maahan, maba dhici kartaba. Naag la guursaday si kastay xataa kuwa ugu qaylada iyo buuqa badan hadday xataa tahay, xataa inay inta nin kaamera la istaag tidhaahdo, "Bo prank buu ahaaya, naga ka cad halkan ka caddee." Waxaan waa staged program, waa barnaamij laga soo shaqeeyey. Kan oo kalaa la fiirinaya. Marka beri markii lasoo fariisto arrintii la yidhahdo adeer been bay ahayd, maxaa samaysaa marka? Kitaab jaamacadoo marayna waa ku hayaa. Wallaahi billahi, ofan baa masaajidkeeda lagu meeriye, waa kana.
Masaajidka Offenbach baa lagu meheriyey Kayse Kintirow loo baxay.
Offenbach, magaalada Offenbach, weliba masaajidka Offenbach baa loogu meheriyey. Guddoomiyaha Farxaan Yaraana la socday, waxaana la meheriyey.
Waryaa ku dirsaday shaqadan?
Yaa kuu dirsaday? Waa run, waa su-aal meesha ku taala, su-aal meesha taalla wey. Yaa kuu dirsaday? Offenbach baa lagu meheriyey, hebla waa la guursaday, baayay hogayey. Waxay maxaa kaa qaldan? Ninnimadii iyo garaadnimadii iyo gobonimadii iyo daaroodnimadii iyo qofkii mas-uuliyaddii aabbaan ahay baa la tidhaahdaa. Maxaa gabar la mehersaday iyo naag la guursaday iyo meesha lagu meheriyey ku daba dhigay iyo sil iyo naag maxaa ku dheh? Waxaasan kaala dagaalamaya haddan kuu sheegaya, waxaan kaala dagaalamayay taasoo kale yahay. Berri markii marka arrintani xaqiiqadeedu ay soo caddaato, anigu dadka waxaa weeye meel fog wax ka fiiriyaan, barnaamijkaas kama hadlin, asaga unbaa karbaashay. Berri markii soo lasoo karbaashay la yidhahda waxaana prank bay ahaayeen. Hay, ninka ugu horreeya ceebta ku dhacaysa waa kee? Kayse Kintir wey. Maxaa la leeyahay? Kayse Kintirow, balaayaadna horbooday, waana horbooday, inkaan Allah kugu rido, waana horbooday, naga fariiso. Gabdhaha googaladooda u daa. Yaasha xataa ay leedahay anaa musmaar guursaday, anaa ka guursaday, nin mahay wala waa video xataa Ilka Casa waxa weeye ismaysan guursan doonin xataa. Waa video mataqaanaa 3 sano, 2 sano ka hor ah oo ay mataqaanaa riwaayad ka samaysay. Video hore weeye. Videogan alaha lala wareegay maaragtay la leeyahay anaa musbaar guursaday, nin ma ahan iyo xaggee ninkan ka aada ay leedahay. Waa video hore, 3 sano riwaayad ay dhigaysa weeye. Waa bil Rabadaan bay ahayd, 3 Rabadaan ka hor. Naciimo Joker dad badan bay iskaanka saa u saaray, adaana kow ka ah. Iskaan baa lagu saaray, iskaan ina gumeediyo Kintirow, Kintir, Kayse Kintir waxa lagu baxshay anigu magac ayaa u baxshay, ar magaca ninka u baxshay balaayo ahaa. Walaa wallaahi ninkaasi, wallahi ninka abwaan, ninkaasa la soo qabto. Kayse Kintir ninka u bixiya kee wey? Ninka berri markii ay arrintani caddaato ceebtu ku dhacayso waa adiga. Hay, ninka berri markay caddaato inay waxaan waa prank, waayo gabar hadda la soo guursaday. Fiiri, laba optionba, laba qorshe waa barnaamijkan prank waa ku yahay, laba qorshaba prank waa ku yahay. Qorshaha koowaad, gabadha iskale meesha dukaanka iskale oo mataqaanaa leh, maxaa la oran jiray, aabaya Muusa yaaba wax noocaas, dukaanka share out loogu sameynaya oo waa xaggaas, waa arrin business waaye, waa arrin business. Meel ku qortaya berri hadhow ay orana Murtimaalo xaggee ka keentay sheekada, cid kale ha weydiinina. Laba optionba waa looga dhigay dadkan in iskaan la saaro, waayo 2 wiig ka hor waxaanu xasuusanaa in ay Naciimo Joker iyo Ogaadeen ay ka dhex bilaabatay sheekada oo ay aad isu mataqaanaa isu gacan dhaafeen, oo ay xataa dad la iska caayay, oo uu Ilka Cas live soo galay, oo Ilka Cas uu yidhi waa kalba kalbeynaya oo garaacaya uu leeyahay, oo uu runta isu sheegaya halka ay ku wada hadlayaan. 2 wiig miyaa mase wiiga bar ka hor bay ahayd. Isla wiigii gudihiisii dadkii baa la arkaya marka qiimo ahaan waa miisaan baa la saaraya dadkan cabaadaya iyo waxaan inacab iyo kuwana jecel bas inay ogaatay gabadhan. Dadkan miisaan iskaan bay saa u saartay. Isla 2 wiig gudahood barnaamijkaana la soo dhejiyey, waaba guursaday. Isla fiiri, gabar la guursaday waaba la qariyaaba. Barnaamijkan oo kale marka laba qof oo caana isku yihiin oo isqabaan oo adduunka ay ku jiraan, IQ-ga hala shaqeeyo, IQ-ga laga shaqeeyo. Laba qof oo laysku yaqaano oo caana marka isqabaan, haddii mid kamida ninka uu naa guursanaya, muddo waa la qariya. Haddii barnaamijkan uu soo bixi lahaa sanad ka bidi waa qaadan lahayd, laakiin 2 weeks ago waxa weeye wax ka dambeeyey oo ay ku buubuuqayeen baa waxaa la kan baraanka looga dhigay ya oo wallaahi ah 2 weeks ka hor barnaamij ah. Marka dadkaana miisaan saaraya berri marka Kayse Kintirow markay arrintan prank-i noqoto, maxaa samaynaysa? Ninka ugu horeeya oo ceeboobaya ee anigu waa ogahay waxa weeye berrina waxa weeye inta dhuumatay 3 wiig baad ka maqnaanaysaa Facebook iyo TikTok, 3 wiig baad ka maqnaanaysaa. Kayse Kintirow waa maqnaanaysaa miya? Maxaa samaynaysaa? Ilaa wejigii wejina maada dhigane, ceebna Ilaahay waa miisaan baa lagu saaray, caqligaagana waa la arkay. Anaa hadda kuu sheegay, barnaamijkan waa prank-i, kur bishaaraysta, waa prank-i. Arrintan cid dambe yaan lagu weydiin. Laba option dartood baana prank-i looga dhigay. Optionka koowaad waxaa looga dhigay in gabadhan businesskeeda uu high noqdo, u kala kaco, oo arrin ragkaas dhaqaalaaba loogaga sameeyey, ayada laftiga lacag laga sameeyey, iyo in miisaan la saaro dadkani shalay dagaalamayey, caytamayey ee problem ku hay gabadhan iyo meesha ay ka taagan yihiin. Labadaas dartood ayaa barnaamijkan loo sameeyey, waana prank-i meel ku qortan. Duubta darta caasaad la qaylinaysa murtimaa video baan ka hayaa hoogayo Haddaan kuu sheegaya, saliid baan kuu soo marinayaa. WhatsAppkaaga waa hayaa, wallahi waa kana tii Jarmalka waa hayaa. Lo inta saliid kuu soo mariya isagoo kabuur ah oo saliidaysan baan kuu soo diraya, gabdhaha la wadaag. Murtimaal baan guska hayaa, soo dhig. Yaa ciilay dadkan, yaa ciilay fucking gaangi. Aniga anaa sheegan karaa adeer. Wallahi gaangiga lagu sheegay anaa sheegan karaa, wallahi fucking gaangi hataa, laakiin wallahi gaangiga dhabta aniga, gaangiga dhabkaa waa aniga. Waayo nabaddana waa aqaanaa, colaadana waa aqaana, nabaddana waa aqaanaa, colaadana waa aqaana. Gabdhaha la wadaag marka waay isagoo saliid macsar u marsan tahay. Wixii maxay ahayd? War wixii ii soo qora maxay ahayd? Saliid saytuun baa inta kuu soo mariyo, weliba kiciyo isagoo xidida leh baan kuu soo dirayaa. Waaye ilaa kastuumaad ka dhammaan weyday gogorad gabdheed, googarad gabdheed ee kastuuma iyo nin naag baa isguursada ka dhammaan weyday. Khaniis miyaa tahay? Noqdo kaa shakiyey keesakinto, ma khaniis baa tahay? Anigu shaki weyn baa hadda galay, wallaahi bilaahi. Awal kaama shakisan Daarood niyow khaniis lagu sheegay, anigu adig ka hor ma garanay, maba jirin bay adig, laakiin waa ma adiga khaniis, waa kaa shaki. Dhulbaanta khaniis lagu sheegay waa iko, ma adigaan adeer waa kaa shaki. Maxaa ninka guusis ku daba dhigay? Maxaa calaac fiiri, gabadhii baa kaa ooyeysa halkaan. Fiiri, Ilaah baa idinku dheershay, bal dhegeysta. Wax haddaa beena sheegi waayo, waxaa la yidhi, waxa weeye beenlow nin maqan iyo nin joog wuxuu ka dhigtaa, waxa nin dhintay iyo nin boqon been wuxuu ka dhigtaa.
Warkayse gurigayguu galay, barsadayduu dhaafay, war qolkayguu tagay, sariirtayduu iigu dul yimid, ninkaygii iyo cawradaydii buu ka hadlay. Nin ina adeerkayo dad iigu sokeeya waay. Ilaahay hadduu yaqaano, Kayse anigii ninkayga iyo reerkayga ha ka dhex baxo, nabadgelyo ha i siiyo. Ceeb bay ku tahay nin hartiya, dabeecadna lagu yaqaanana maahe. Ina adeerkiis baa ahay, nin ina adeerkiisaana iqaba oo kuumada kablalexe. Kayse googarada ha iiga fuqo, aniga ninkaygana ha naga dhex baxo. Maalin kasta wuxuu ku hayaa waarilka casow, waar sixirkii nafeega naajoo karay. Walaal, naga dhex bax. Ilaahay ma taqaanaa? Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Laa ilaaha illa hadalkaasaa dilayba qofkan.
ragga la
War waxaan walaa mar dambe kasoo hadli maya kan, wallahi waa iska daynaya wallahi. Kan aakhir yamuut wallahi, kan aakhir ka xirtay, aakhiru ka xirtay, kan aakhiru ka xirtay bas wey. Wallahi waan dib uga soo hadlay, waa ka soo hadlaya, ka soo hadlaya, daily waa ka hadlaya, daily waa ka hadlaya. Waayo waxaan dadka haddaan laga qaban, daily waa ka soo hadlaya. Kayse kantir markaan shaqada ka soo baxo, guriga imaado, qubaysto, macawista soo xirto, macawistiidan qabo soo maarta macawista soo xirto, karbaashka soo qaadanaya, waa seexanaya. Waayo waxaan haddaan dadka laga qaban, adeer, waa lagu baaba'ayaa meesha, finish bay noqonaysa. Bal waxaasaa Ilaah baa idinku dhaarshaynin ah.
Warkayse gurigayguu galay, barsadayduu dhaafay, war qolkayguu tagay, sariirtayduu iigu dul yimid, ninkaygii iyo cawradaydii buu ka hadlay. Nin ina adeerkayo dad iigu sokeeya waay. Ilaahay hadduu yaqaano, Kayse anigii ninkayga iyo reerkayga ha ka dhex baxo, nabadgelyo ha is
Berri markay baraanka noqoto maxaa la samaynaya marka? Waay mucjisadan anigu hadda aan la yaabanahay taas wey. Wallaahi bilaahi tallahi waa iga dhab. Hadda qofka saa loo abhinaya, berri markii la yidhaahdo baraankii bay waxay ahaayeen, gabadhiina soo fadhiista, laba saddex gabdhood isla jooga, labadii gabdhood iyo wiilka isla jooga, isla qosleeya, la yidhaaha haye wala islaamina, wixii baraankii muxuu samaynaya? Ma isduugaysaa marka? Waay ma isduugaysaa Kayse ka tirow? Laa xawla walaa quwata. Bal dhegeysta.
Ceeb bay ku tahay nin hartiya, dabeecadna lagu yaqaanana maahe. Ina adeerkiis baa ahay, nin ina adeerkiisaana iqaba oo kuumada kablalexe. Kaysa googarada ha iiga fuqo, aniga ninkaygana ha naga dhex baxo. Maalin kasta wuxuu ku hayaa waarilka casow, waar sixirkii nafeega naajoo karay. Walaal, naga dhex bax. Ilaahay ma taqaanaa? Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, ragga la gogoso, googarada iiga fuq.
Waa la iska abhinaya.
Ceeb weeye, xishood seedi baa tahay. Marada madaxa saaro, nin walaashaa guursada waa ku sigaye, xishood Kayso.
Waxaad sheegaysid, waxaa la yidhi war jiraaba cakaarow iman. Bal waxaynu fiirin doonaa waxaa inoo qabatay muddo kooban, bal muddadaa kooban baynu eegi doonaa waxaan inuu baranki yahay, inuu run yahay, inuu been yahay, Allahu aclam. Inagu social mediahaynu ku dhex jirnaayo, bal marba warka cusub baynu qaadanaynaa. Hadda waxaynu qaadanaynaa kii Ilka Casa annaga noo taagan, hambalyadii horaa noo taagan. Adigu iyo walaashay kalena war baa noo sheegteen, bal warkiinana waan fiirin doonaa. Ilaahow adaa weyn, wixii xaqiiqa adaa og. Wareernay, wareernay, wareernay.